Igadaa, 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 igadaa. Waa raggeeda udaa, war udaaya udaa, waa raggeeda udaa. Waa ujeedino, wax laga qaban kara male. Waa baasto iyo suugo oo ha i wareerinin la dhahayo, wareer dhan ma la rabo. Waa ujeedino, alaabtaanay ka shidan tahay, qabsee qaniinaa la dhahay. Waa ku qabahay xabadda hilibka ee baastada, liin dhanaanta jid kusii. Laa ilaaha ila Allah, dhareerka soo daatuuhaya, dhareerka mafahanti. Waa qabsahey, waa khaniine. Maraqan aad biyaha ka buuxiyeysiin oo muuf inaa la cunayo umudiin iska dhaaf. Markii suugada baastaha kariyeysiin, hilibka cadiinta leh aad suugada baastada ku kariyeysiinna joojiya. Alaabtaanay ka shidan tahay. Gudaha aan ugalna saa u sameeyey. Fadlan intaan gudaha u galin, subscribe, like, share, comment qurax badan. Wadna qaboojisaa la dhahaa commentiga, niyadaas dhisaa commentiga. Horta iga dhabiina iyo like horta labadaas iskorsaar. Subscribe-kan haddaa cusub tahay oo cusub tahay korsaar. Gudaha u galna si u sameeyey alaabtan. Dhunji la dhahaa, dhunji adoo calaanjinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa kasiro special ah. Laa ilaaha ila Allah. Ah shumi Allah, gacanta iska shumi, gacanta baa kangi cunaysa hore. Ah asilaada macaantiya leefaysa ah, adoo gacantaa shumisay arkey. Mana aha howl badan. Bataata alagu dara iyo bocor cad ku dara iyo bocor gaduudka dhinaca laga faliiq iyo allahayna Allah rafaad maxaa noo geey. Wax macna waa rabnaa siisa ay ka shidan tahay. Fadlan intaa barnaamijka u gudagelin, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment. Intaba waxaa waaye barnaamijka nafaqeyntiisa, waa nafaqeyntiisa. Marka adinka nafaqada haddii ha inaga dhabaylina. Insha Allah waxaa rabnaa baasta iyo suug inaan samaysano insha Allah. Baastada noocaana karsadada raqiis waaye, 2 euro iyo 40 miya ma wax yar, raqiis waay. Laakiin baastayaal kale dhan iyada u qaalisan yaa hala meesha yaal dhan iyada u qaalisanay, saas ogaa. Maxaa ku sheegaya? Inta waxaa ku heystaa karoot, barbarooni saddex nooce, kabsar, tomato ama yaanyo saa u kaseysid. Waxyar biya kusoo kariya, waa ujeediin, diirka kasoo ride ama qubka. Waxyar hilib oo special eh, ebedka hilib oo baas suugo baastada sameynaysid, cadiin walaa kurus walaa balaq ha ku ridin. Haddaa rabtid suugo edab daran oo caraf badan oo macaan badan, haddaa rabtid hilibkaada jiir fresh ha noqda insha Allah. Waa wax yaroo hilib ari ah. Hilibka badanna caafimaadka uma wanaagsan, in yaroo ku dhanagsan la dhahay bisaa loo baahan yahay. Hadda waa gudagalaynaa, waa dalcaynaa, gudaha aa u galno. Intaana waxaa rabnaa suugo edab daran inaan kasoo saarna. Seen ku yidhi? Maasha Allah asxaaba, jikada imaana. Dabka waxaa ii fuusho saliid. Waxaa sameynaa inaa hilibkii kusoo ridaa. Bismillah. Ana basal maku dalcay, ada daarta ku dalco. Okay. Hilibka badan caafimaadka uma fiicna. Hilibka waa weyn, caloosha kaa fariisaa. Waxyaroo fresh aa la rabaa hilibka, waxyaroo fresh ah. Anuu indhaha isku haya labadeeda digsiga ma arkooy saan ujeediin, indheega ii xiran yahay. Saliid inay soo faniinta aan ka cabsooya, mafahanteen? Maxaa jira abaay? Yaa indhaha loo gubaa alleed ah. Waxaa kusoo dareynaa wax yar, hadde yar maraq digaag yar waa ku shubaa. Maraq digaag suugada cusbada markaa suugada inaad ku darta aa rabtid, kooda hore cusbada ku dar oo suugada markee bislaato. Dad qaarkood waxay sameeyaan suugada markee bislaato kadib ee cusbada ku daraan oo soo dejiskeeda dhow yahay. Haddaa saas yeeshid, hilibka maxaa naqanaayo? Markaa goosid hilibka, hilib aan nah lahayn oo naqanaayo. Qofka qaarkiis wuxuu ku leeyahay waxaan nahba male, hilibkan iga leexji, suuf caadi waa ku dhaha. Maxaa keenaayo? Kooda hore cusbada kuma hordarin ama maraq digaagi. Marka kooda hore ku dar, markaas hilibkii maraq digaagi iyo cusbada koo hore markaa ku darta, hilibka jirkiisa markaa goosata dhanaan dhanaan macaan oo ku raaxaysanayso is naqanaa. Okay, insha Allah hadda waxaa sameynaa water ku daraa, normal water waa biyo caadi ku daraa.
Biyo fiicanaa ku daraa, hilibka iska bislaa. Hilibka hadaa ceeriin ka dhigtid, qofka maxaa makiinada caloosha ku jirto inay shiido ku adkaanaysaa. Marka hilibka iska bislee kooda hore, ha bislaado, ha bislaaha. Alaabtan maraba inuu istaago. Maxaa kugu dhacay? Bakeeriga ujeedaa, 1 liitaras qaadaan ku dhaha lagu shubooyo. Hilibka ha bislaado. Hilibka markoo saan usoo badbado oo markaasaan u biyeysa, markoo badbado, labeen yaroo korka dhalaa, labeen yar oo hilibka labeentiisa waa inaa ka korkorisaa hadhow, si ii sheeg oo suugadaada suugo madmadow leh. Marka suugooyinka qaarkood markaad la kariyo, waxaa arkaysaa inuu suugo oo wax wasaq wasaq leh camal madow inuu ku jiro. Madows waxbaa hilibka labeentiisa. Marka labeenta waa inaa ka korkorisaa, qaad u qaadataa, aa ka korkorisaa si ay suugo fresh oo qurux badan usoo baxdo. Waa isku soo naqanaynaa intoo nooga soo bislahaayo iska seynay. Welcome back ay yireen, waa la isku soo noqdanaa laga wadaa, wax weyn ma aha. Waa ujeedin, alaabtii waa soo gursaday. Waxaa ku shubaa yaanyada gaas idin tusaay, waa soo jarjaray. Biyaa kood hore yaanyada kusoo kariyey. Ujeediino, afaareyro mac iyo jug ah aan rabnaa inaan kasoo tuurno. Wax yar oo yaanyaha ku dara. Yaanyada caadiga shiidan waa, shiishiid ma aha. Yaanyada shiidan ada daarta shiishiid ku darsan kartaa, laakiin yaanyadan shiidana wax yar ku darsahaa. Mana rabo inuu gaduud saa'id yaanyada ay noqoto. Waxaa la rabaa suugo yaroo heer magaal ah yaa oo khayaarkaa ku cun la dhahaa inaa laga sameeyo. Marka maka badinayo yaanyada. Waa ujeediino, daboolka u jiida. Biyo badan aan kusoo kariyey, hilibka iska soo bisleeyay. Halihii arkayseen laba jibaarkiis kaleenta oo biyo ku kariyey. Okay, hilibka xoogaa yara adkaa, waa bisleeyey. Hilibka haddaa bisleysid, haddaa hadhow calaanjisid, isla markii uu shiidmaa. Hadhowteeda qofka inuu markuu musqusha galo inuu saxroodo wuu u fududaana. Laakiin hilibka hilib oo plastic camal la jiida haddoo noqdo, qofka caloosha ka fariisanaysa, cuntadii cuni wuu ka shalaynaa hadhow. Ilaa fool ku taala, insha Allah waa isku soo naqanaynaa. Waa isku soo naqana, asxaabe. Ujeediino, waa isku soo dhiidhiima alaabtii. Waxaa sameynaynaa karootada ku shubaynaa. Karootada waaweyn ha u jarjarin. Hadaa waaweyn u jarjartid, hadhow maku bislaanaysa. Yacni karootada bisaal turtur ma laga rabo, mafahanti? Karooto bisil waa necebaha ani. Maasakoobtaa laga rabaa, mafahanti? Biseelna ma aha, ceeriinna ma aha, maasakoobta inaa laga dhigo aa la rabaa. Wayna isu soo laabanaynaa. Wax yar been ah oo biyaa u dhiibaynaa, wax yar. Waxaas yarta waxaa rabaa karootada inay xoogaa yar ay noqoto afaaro maasakoota ah. Dheecaankaas yaraa dharac loogu siinaa. Isu soo laabanaynaa. Waa isku soo naqani. Waa ujeedin, afaarihii isku soo shubni. Kabsar caleen yaraa dhac lagu siinaa no oo fresh ah. Alaabtan wax laga qaadi kara haba yaraatee ma jirto. Laandheera banaan degi waaye. Ha ugu mashquulnaa la dhahaa. Waxaa kusoo daraynaa xabaash iyo toon.
Warmabaa la dhigtaaye saddex maadamay isku mida.
Ya xabaaji iyo toon waaya.
Mugdi habeen jooga iyo maalin may isku mida.
Xawaajiga iska jijibi, iska hubi. Hadhowtii suugada magee dadka afka gashanaya inuu xawaaji kuusan afka u galo lama rabo. Xawaajiga sidaas isaga jijibinaysaa, iska hubi inaad daqiijisay, ma fahanti? Ani inaad dhowta ku walaaqda ayadoo kuusan dhinac kasoo baxdo afka qof u galo. Odayaasha qaarkood dadkeena way burbursadaan, laakiin yaan lagu burbursan. Kuwa hore taxdir calaa nafsig. Kuwa hore markaa oo aad karinaysa cuntada, waxyaabaha cilada ku keeni karo aa laga taxdiraa, insha Allah. Xoogaa yaraa alaabtan kusoo huurinaa si isa ishaha ku sheego si ishaa. Laa ilaaha ila Allah.
Iga daa, ha ii
dhiibin. Waa ujeediino, koosh koosh aa lagu dhahay. Suugadan baastada oo magel karayahay biyaha ka buuxiyeysin, iska dhaafa. Suugadiian biyo laga buuxin, dheecaan yar ku qaqabsa la dhahay bisle inaa lagu dhaafaa la rabaa. Bisaa la rabaa inaa lasku qaqabsada alaabta, ma fahanti? Laakiin suugo baasto oo biyo lagu shubaayo ama hilib cadiinle lagu karihaayo, Taas suuga baasta ma aha, ma fahanteen? Baasto special ah haddaa rabtid, waa hilibkaada inuu cadiin lahayn, waa inuu balaq balaq lahayn hilibkaada, waana inuu maraqaada biyo lahayn ama suugadaada. Waa soo huuriha waxyar. Suuga hadday sharaf leedahay waatan, insha Allah diyaar waaye. Waa damiheena dheecaan dheecaankaas yaraa la rabaa suugada inaa ku dhaafto oo baastada, laakiin biyo maraq camal lasoo gelihaya baastada xataa dhanag iyo sharaftay beeleysaa. Waa ka dejihaynaa, diyaar. Ujeedino, suugada waa ka dajiyay, biyaan dabka soo saartay, baastada ku tuuraa. Ayada dhan 9 daqiiq bislaanaysaa, laakiin baastada kooda hore biyaha dabka markaa saartay, cusbada ku shub, cusbada iyo biyaha isku kari. Okay, biyo badanna ku kari baastada. Baastada mar walbo biyo badanaa lagu kariyaa. Okay, faarahan dab badan kaama qaadayso, waa arkeysid, waa ujeedin asxaabay. Baastada maasha Allah way badbadoosaa. Baastada inay isha ku fiicnaa daartid, biyo badan ku kari baastada, biyaha ku yareeni, waayo baastada hadaa biyaha ku yareysa, gadaala biyo ugu dara hadaa dhahayd, cajiina kaa noqonaya, way kaa xashmi ama way kaa qasmaysaa. Marka kooda hore biyo badan ku dar baastada, biyaha badan ma halayso, way wanaajisaa. Okay, saasaan u kala bixibixinaysaa, iskuma dhegdhegayso insha Allah. Maasha Allah asxaabe, weenoo bislaata baastadeena. Maasakoota waay, bisaal turturna ma aha, ceeriinna ma aha, maasakoota. Baastada saasay ku macdahay, laakiin haddaad bisleysid markaa miirta kadib kulaalkeedaasay bisleynaa, turtura kaa naqay baastada, iyadoo wax yar ka dhiman yahay inaad dami sidaa la rabaa. Hadhowtii kulaalkeeda dhamaystiraa markaa aan miirtid insha Allah. Waana soo miiraa, waana soo guraa iyo sidoo noogu soo baxay.
Wow, wow, wow! Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin, isku dhuuqso dhadhanaankaa la dhahaa. Suuga haddii rabtid saanle u sameysa saaxiib, ka wareerin. Abuu dahabi aa lagu yiri suugadan cinjirta gaduudan laga dhigayo, marmarkoo laga habagedistaa saaxiib. Abuu Dahabi, like, share, subscribe iyo comment qurux badan. Fi amaanillah.